الله يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم.
Munaasabadan oo lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, culumaa udiin iskaga kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo gobolada dalka qaarkiis. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadan khudbad ka jeediyey Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maalintii ay tahay 12-ka oo Madiine aw galay, waa la soo dhoweeyey, waa loo mashxaraday, waa loo xafladay. Maxuu ahaay? Daf baa la garaacay, ashcaarna waa la tiriyey oo la leeyahay: dalaca albadru calayna min haniyaati alwidaac, wajaba ashukru lilaahi maa dacaa lilaahi daaci. Waa dadkii usoo bannaan baxay sidii maanta idinka aad usoo bannaan baxdeen ood u taagan tihiin oo kale aa maalintaas qorraxda loogu taagnaay, waana loo soo dhoweeyey, waana lagu marxabaysiiyey, iyadoo weliba magaalada Madiine markaas qayb ka mida ay Yahuudda ay degan tahay.
Rajeynayaa xafladaha iyo munaasabadaha noocan oo kale ah in la weyneeyo, dikriga la badiyo, keli keli iyo koox kooxba. Aniga oo ku hadlaya magaca duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo hadda shaqo ku maqan iisoo wakiishay inaan ka qayb galo xafladani, waxaan ballan qaadaynaa sanad kasto inaan kala soo qayb galno. Wixii aad ugu baahan tihiin gobolka Banaadir oo caawinaada aan garabkiina taagannahay.
Munaasabadan oo ah maalin xaflad qaran ah oo qaranka oo dhan qof walba oo dowladdaas u shaqaynayay maanta oo qarankaas ka tirsanaa loo fasaxay inuu gurigiisa iyo xarumihiisa iyo mowlacyadiisa ku ixtifaaleeyo oo sidaas uu ugu guto waajibkii qaran. Waajibkii qaran bay ka mid noqoto, sidaas baa loo fasaxay. Waxa weeye ixtifaalka mawliidkeenna salawaatullaahi wasalaamu cala nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma aha wax, maxaan ku idhaahdaa, annagu aanu iska samaysanayno, waa wax aanu ka dhaxalnay abban can jaddin, ka ab ka ab waxaanu iska soo dhaxalnay weeye, waxaan culummadeennii ka dhaxalnay weeye, waxaan uga turjumayna weeye maxabbada rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Deeq Macalin Jino Jekey, ZAP TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.